Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr. Cabdimajiid Ibraahim Shine. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Maanta waxaan rabnaa inaan sameyno central venous catheter. Si inta badan saddexa loo qeybiyaa central catheterka. Mid waxaa laga geliyaa internal jugular vein oo neck area, mid waxaa laga geliyaa subclavian vein oo upper chestiga, iyo mid femoral vein oo isna loo sameeyo inta badan groin area. So maanta waxaan sameyn rabnaa central venous catheter, especially internal jugular vein. Insha Allah waxaan rabnaa si practical noo sameyno. Soo bax, waa soo wada sameynaynaa.
Haddana waxaan bilaabeynaa procedurekeeni aan ku balansaneen, central catheterization. Kan waxa waaye dialysis aan u isticmaalaynaa qof renal failure ahay. Injectorkii aan soo qaadanay, waxaa waaye internal jugular veinkii aan gelinaynaa. Alxamdulilah, Ilaah wuu noo fududeeyey, cayub waa helnay. Hadda waxaan gelinaynaa waxaa waaye wire mise guide, qof bas u yaqaano. Wirekaas iyo guidekaas waxay naga istinaacidayaan hadhow markaan needleka kasoo bixino, si aan wax meesha noogu sii jiro oo catheterka lumenkiisa aan u gelino ay noogu hirayaan. Laakiin waxaan soo bixin doonaa cirbadii kow aan ku mudnay, because waxaan waa helnay xididka, wire noogu jiraa, ma naga baxa inta wirekaas uu ku jiro. Laakiin waxaa dhibaato ah hadhow wireka inaad kusoo hilmaamtid. Hadhow haddaa kusoo hilmaamtid, yacni complication weyn bukaankaas u geysan kartaa, loo baahdo hadhow inaa la helo xataa cardiovascular surgery. Hadda waxaan soo qaatay bisturi, yacni skinka ayaa meel yar ka jeexayaa si tissue dilatation aan u geliyo. Tissue dilatationkaas laba size waaye, size weyn iyo size yar. Kow size yariiskaan ku bilaabay, tissue superficial ahaan aan dilatation ugu sameynayaa si kan kaleeto haddana igu galo, because diameterka oo waaye kan oo catheterka ayaa xoogaa weyn, automatically hore inaan kasoo geliyo wireka iyo ma gelinin. Haddana hadda waxaan soo qaatay waxaa waaye tissue dilatationkii labaad, saan meesha weli space fiican aan ugu helo, si oo raaxo ah aan u dareemo marka catheterka waxaa la gelinayo, maadaama xoogaa lumenkiisa. Hadda waxaan kasoo bixinayaa waxaa waaye tissue dilatationkii labaad si meesha inoogu weyneeyo. Hadda waxaan gelinaynaa catheterka. Catheterka mostly waa 7F oo dialysis ah. Qofka waxaa loo isticmaali rabaa oo renal failure ah, si oo fluidka badan jirkiisa looga soo bixiyo. Laakiin focuskan waxaa saaran maxay tahay technique loo gelinayo central catheterization. Marka hadda waxaan gelinaynaa catheterkii. Wirekaas mar walba waxaa muhiim ah wireka inaad ilaalisto. Wire kaaga soo dhex tago waxa waaye problem weyn waaye. Hadda wireka fiilo gacanta gadaal aan ku hayaa si uu soo baxo, catheterkan gelinaynaa. So labada lumen, midka buluuga ah iyo midka guduudka ah, mar walba midka guduudka waa iska xiraysaa. Midka buluuga ah waxaa kasoo baxayo wirekii oo ku jira hadaaye. Wirekaas haddaa kasoo degtid, yacni wax waaye complication weyn waaye. Hadda wire kale aan kasoo bixiyey, waa xiray. Haddaan furo, dhiigaa soo baxayo. So marka hadda waa sameynay. Waxaa noo dhiman procedureka ugu dambeeyay. Haddii aan ku fail garowna catheterka xiritaankiisii, haddaan ku saxnayn, waxaan ku dareemaynaa labada lumen, buluuga iyo guduudkaba, waxaa kasoo bixi doona dhiig. Waxaan soo qaatay, ii sheeg, normal saline. Waxaa ku jirta heparin, taasoo anticoagulant ah. Marka hore waa ku falaasha haddii meesha xinjir ay xiraysay si u furanto. Hadda waa waaye heparintii aan isticmaalaynaa. Okay, alxamdulilah, waa u guuleysanay weelan, maasha Allah. Buluugii waa kasoo baxay, laakiin muhiim guduudka inuu kasoo baxo. Hadduu guduudka soo bixi waayo, there is wrong, waxbaa qaldan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in noogu soo baxo. Oh, maasha Allah, isaguna noogu soo baxay, dib aan ugu flashnay. Okay, procedureka ugu dambeeyey waxaa waaye waxaa noo dhiman un inaan fixate u sameyno, yacni suture u sameyno si uu ugu soo bixin. Haddii bukaanka saan lagu daayo, maybe hadhow qofka jabka siin karo, saa iska bixin karo. Wuxuuna ku jiro waa xidid weyn oo dhiig badan bixin kareeto, yacni dhiig bax bukaankaas xitaa inuu u dhinta macquul haddii meel oo cidlo, yacni suture lahayn la tago. So marka waxaa nala gudboon inaan horta catheterka labada afka aan u xirno si uu dhiig ugu soo bixin, kadibna fixation u sameyno, suture aan ku xirno. Suture haddaa ku xirtid, meesha kaama baxayo, meesha weligiis kugu jiraya. Insha Allah procedure dambe iyo mid ka fiican ayaan rajeynaynaa. Kan procedurekan intaasuu noogu egyahay. Hadda suturekan soo qaatay, laba suture iyo laba suture aan ku kala xireynaa insha Allah, saasuu noogu dhan yahay.
Waa ku mahadsan tahay. Maadaama aan procedure soo wada sameynay, waxaan filayaa inaan wax badan ka faa'iiday. Insha Allah ciwaanada iyo procedurada aad danaynaysin, fadlan qaybta commentiga kusoo qora. Insha Allah waxaan isku dayaa fiidiyoyada kusoo xigay inaan kusoo sameeyo. Sidoo kale waxaa ku mahadsantihiin haddaa rabtiina su'aala isoo weydiisan, Instagramkayga usoo weydiiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.